Anigoo ah Jaamac Cali Faarax Warsame, waxaan halkan warbixin kooban ka diyaarinayaa marxuumka loo yaqaano Saciid Ibraahim Axmed Warsame, ninkaasoo muddo imika 9 sano ah u xidhan dil toogashaah u xidhnaa, oo 2011-ka bishii sagaalaad saan jeclahay dil toogashaah ku dilay nin kaloo marxuuna oo dhintay oo u xidhnaa. Ninkan sagaalkaa sanaba waa u xidhnaa, mar Mandheero ku xidhnaa iyo mar Hargeysa ku xidhnaa, labadaba waa lahaa. Waxaa ku dhacay saddex maxkamadood oo dil fulin toogasho ah, laakiin tii Ilaahay baa kasoo horreysay oo intaan laba dilinba ayuu dhintay abaara labadii meelaha iyo rubuc ayuu dhintay. Bishan aynu ku jirno ee maanta 20-ka ah, 15-keedii ayaa laga soo sheegay. Waxaa laga soo sheegay rag ka mid ah ragga gaarhka ee jeelka jooga oo igu yidhi ninka waa xanuunsanayaa, hadda ehelkiisii tihiin ninkii kaalay oo arka. Waan tegey, waxa ay raacay nin anigana adeer ah, isagana adeer u ah, oo Cabdilaahi Axmed Warsame la yidhaahdo. Waan israacnay, waxaanu tagnay jeelkii weynaa baanu tagnay. Ninkii baana la tusay oo aada u xanuunsanaya oo daanku bararay, madaxu bararay, intana ay barartay ayaana la tusay. Markii aanu su-aalo weydiinay kii dhakhtarka ah, nin loo yaqaano Cali Nuur oo meesha dhakhtarka ah, wuxuu noo sheegay in uu dhakhtarka weyngeeyey muddo. Markaa maalinta aanu tagnay oo bisha 15 ahayd u noqonaysay 4 maalmood. Dhakhtarka waanu geynay buu yidhi. Waxaa loo soo qoray dawooyin iyo eran baa loo soo qoray. Maanta bisha 15 bay ahayd, gelinkii horana ahaydna. Maalintii 16aad subaxeedii ayaa waxay la soo hadlay nin gaar ka mid ah oo ciidanka gaarka ka mid ah oo yidhi ninka waa aad buu xanuunsanaya, uu daran yahay, dee ninkii soo gaadho wax ka qabta. Waan tegey, waxaan ku noqday markaa jeelkii baan ku noqday weynaa inanka ku xidhnaa. Intaanan jeelka tegin ma waxaan la hadlay ninkii dhakhtarka ee meesha joogay oo Cali Nuur la yidhaahdo. Waxaan ku bal ninkii ka war. Wuxuu ninkan iyow waa xanuunsanayaa, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar la geeyo. Marka dhakhtarkan geynayaa, iga daba kaalay. Dhakhtarkii buu geeyey. Anna xoogaa waddada jaam ahayd waan ka raagay. Dhakhtarkii weynaa baa la geeyey. Markii dhakhtarka la geeyey, dhakhtarka wuxuu yidhi anugu dhakhtar intan cunaha qaabilsan ma joogo ee bareeftada geeya. Bareefad, mid dhakhtar bareefada oo ku dhow dhakhtarka weyn baa la keenay. Kiina wuxuu anu qalabkaan ma haystay, wuxuu sii gudbiyey Haldoor cisbitaalka la yidhaahdo ee Doctor Gaboose, oo nin dhakhtari uu joogo oo Masriya oo qaabilsan intan cunaha intaa qaabilsan. Dhakhtarkii buu keenay, shaybadha loo diray, dhiig baa laga qaaday, lacag adu $300 ku dhow dhow ayaa keena. Weela socda ninkan iyow dhakhtarkaasaan geeyey, qarashan anagu ma hayo. Waan soo celiyey, jeelkaan ku soo celiyey, bal noo kaalaya. Waan ugu tegey, waxaan ugu tegey markaa jeelka. Annagii taliya baa wada fadhiisanay, taliya Cumar Cumar la yidhaahdo oo taliyaha jeelka aan xafiiskiisa ugu tagnay. Waan wada sheekaysanay, arrintan waan ka wada sheekaysanay. Taliya waxaan ku nidhi ninka waa nin maxbuusa, dilu xidhan, xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisii dee ayaa u baahan in la daryeelo oo maxaa ninkii wax loo qabto. Wixii aad u qabanaysaan, haddii xagga dhaqaalaha tahay iyo haddii xagga daryeelka tahayba, bal maxaad noo qaban kartaa? Wuxuu noo sheegay taliyuhi waxaan nin qaban karaa $50 buu inoo soo fiiqay. $50 qaada, lacagta qadarka een soo sheegayna wixii haysan idinkuna ku dara, iminkana ha la qaado, dhakhtarkii ha lagu celiyo. Dhakhtarku waa cusbitaalka Haldoor ee Doctor Gaboose weeyaan. Waanu qaadnay, anuu gaari baan watay, gaarigayga baan ka haystay, iyaguna waxay soo qaadeen maxbuuskiga soo qaadeen, iyagoo afar askariya iyo dhakhtarkiya. Haldoor baanu tagnay markaa oo ila socda adeerkay Cabdilaahi Muursane. Markaanu tagnay cusbitaalkii, waanu gudbinay lacagtii, waanu bixinay, cusbitaalkii waanu galnay, waa la sawiray, dhiiggii baa laga qaaday. Weli isagoo weliba xataa xaaladda uu xanuunsanayo waa uu katiinaysan yahay oo labada qabcoodaas ku xidhan, aadna waa xanuunsanaya ninku. Markii adigu ilaa cabaaran 11-kii barkii halkan ka soo baxnay, jawaabtii waxaan u noqonay markay saacaddu ahayd lixdii barkii baan ku noqonay cusbitaalkii. Maqribkii baan meesha ku tukanay, doctoorkii baan ula galnay, jawaabtii buu nasiixu ninkan aad buu xanuunsanaya, xanuunkanna wuxuu qabaa maalintaas 7, 8 cisho maanta qaba. Ninkan xanuunkan aad buu xanuunsanayaa, laba arrimood buu baahay ninkan. Waa arrinta koobaad, qaliin degdeg ah. Qaliinkii degdeg ahaan imika ku degdegi kara mayno, ninkii waa barisan yahay. Qaliinkase waxaa ka horreeya ninka neefti baa ku xidhan, in halkaa dhuunta laga dalooliyo oo halkaa tuumba laga geliyo si markaa neefta looga soo saaro. Tuumbadina ma taalo Somaliland, ma taalo ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ha loo doonto, laakiin ka heli maysaan Somaliland tuumbada. Wuxuu noo sheegay tuumbadii la geliyey Cumar Carte Qaalib ee ku dhintay cisbitaalka guud, tuumbadana waa la maydho, nin kale xanuunsada ayaa la geliyey. Markaa tuumbada helaysaa ma jirteen. Waa ninka xaalkiisa, ninka waxaan u malinaya ninkaas inuu dhimanayo. Dee markaan xaaladiisaan qiimeeyey, waxaan ku yidhi markaa ninkii dhakhtarka ila joogay ayuu dhakhtar ku yidhi, ninkan wuxuu u baahan yahay ninkan in loo sameeyo yani gurmad degdeg ah oo la dhigo emergency-ga. Ma dhigi kartaa emergency-ga? Wuxuu noogu jawaabay dhakhtarkii, may, ma dhigi karno oo dee madaxdii naga sarreysay lama joogto. Marka madaxdaasoo noo gudbiye mooyaane anagu ma dhigi karno. Iminkan cusbitaal waxaa lagu celiyey markaas waxaa lagu celiyey halkii laga soo qaaday, qolkiisii maxbuuska waa lagu celiyey. Waanu iskaga nimi. Subaxii bishu ay noqonaysa markaa 17ee labaad ayaan ku soo noqday cusbitaalkii. Intoo loo sheegay ninkii wuu xanuunsaday, xanuunkii wuu ka daray, waa sakaraad. Waan ku soo noqday aniga iyo odayga iyo adeerka iyo oo ku xanuun ku soo noqonay. Markii 11kii saacaddu ahayd buu noo soo baxay isagoo waraaqa sita. Dabadaan kula kulmay, waxaan kuhi, "Tali Cumar, dee ninku waa culus yahay, maxaa ka damacday?" Wuxuu ihi, "Anigu ninkan awoodaan ku geeya dhakhtar ma haysto, waayo wuxuu maxkamadda saddexaad baa ku dhacday, tanfiidkii fulintu baa harsan. Marka waxaan doonayaa inaan cidda iga sarreysa aanu gudbiyo oo taliyaha ama taliyaha ay jeesho iga sarreey aan gudbiyo." Wuu dhaqaaqay, wuu tegey, ay jeeshii buu tegey. Waan ka daba tagnay. Markaan nus saacad sugnay inoo soo bixay, waan soo noqonay. Waxaan kusoo noqonay markaa waxaan kusoo noqonay cisbitaal jeelkii dhexaan kusoo noqonay. Waan iska hor fadhiisanay. 12kii oo rabala buu noo yimi taliye Cumar Jaamac baa noo yimi. Kadibna wuxuu yidhi, "Niyow, taliye wuu soo fasaxay in cisbitaalka la geeyo." Cisbitaalkii baan soo marnay, agaasimaan u tagnay, arrintii baan u sheegnay, waraaqihii baan u gudbinay iyo baaritaankii. Markaan u gudbinay wuxuuna yidhi, "Maanta Axadda oo bishii labaatanto maanta ah ii keena." Maanta soo bisha 18 magaranaysa, waa 18. Marka Axadda ii keena. Waan iskaga nimi. Markii subaxii subaxa ku xigay ay bishii noqonaysa markaa 18 noqonaysay ayaa ninkii aad si xanuunsaday. Waxba ka degi maayaan, wax dee fahmo lagu siiye mooyaane wax ka degaya ma jiro. Arabka dib buu cararay, intaasoo dhagaaday, wixii intaasoo dhagaaday ayuu nagu soo noqday. Bishii 18keedii nala soo hadlay, wuxuu ninkii nin aad baa xanuunsanaya, ninkii wuxuu baahan yahay inaynu ku celinno Axadda, ma sugi karayne, beryo Sabti ah. Maanta waa Jimce, waxa weeyaan waa Jimce oo bishii waa 18, Sabtidii oo shalay noqonaysay waxaan doonaa ninkii cisbitaalka ku celinno. Waa sax baan ku wuri. Cisbitaalkan kaga daba nimi, wuu soo qaaday isagoo jeebaysan. Cisbitaalka qolka waxaa la dhigay markaa gurmaga ayaa la dhigay, wixii baa laga furay. Dee ninkii wuxuu nin baxadigayba oo nafta kor baxayso. Waan u nimi, golofaan gashaday, bahasha sankaan ku xidhay, waan kala shaqeeyey, miiskaan la saaray, fanumeyn baa lagu xidhay, iska wada jaray, dhulka soo dhacay, dhiig baa uu matagay markaa sanka iyo afka yaacayay oo aad u qarmuun oo marka nabarkii hoos ka dilaacaya. Markaa isku soo uray, ninkaas wuxuu u dhintay daryeel la'aan iyo tacaddi xagga ka yimi, xagga ka yimi meeshii uu ku xidhnaa oo waxa dee aan loo samaynin, maxaan ku dhahday, dhakhtar aan meesha aan lagu geynin ama dee cid si fiican uga shaqeysa aana meesha aanay joogin. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan, ninkan dee Ilaahay baa qoray inuu dhinto, laakiin waxaa kow anu ka saaraynaa haddaan nahay ehelka ninkaa dhintay, cusbitaalka ku jiray daryeel la'aan ayuu ugu dhintay ninkaas. Sarunta ana dee ninku dil buu xidhnaa, waa la dilay. Marka waxaas mala waxaas haydin dhaafis lahaayeenoo kale mar dhimanayo haydin dhaafo. Taas sidee taata, ninka waa dhintay oo shalay maanta ayuu dhintay. Shalay ayuu dhintay markay saacaddu ahayd, shalay buu dhintay markay saacaddu ahayd labadii iyo haddii ninku leeyahay iyo 35 meelaha daqiiqadaas ayuu dhintay. Ninkii waan tagay cisbitaalka baan ku noqday, waan isku jabinay, qoladii baan wada hadalnay, si qoladii ninkii taliya Cumar baan wada hadalnay iyo nin ka socday qeybta, maxaan ku dhahday, qoladii loo yaqaano maxaa Qoladan looyarada amba loo yaqaano, maxaan ku dhahday, qoladan iyo maxkamadaha ka socda ayaan la kulanay. Wuxuu ninkii waanu baaraynaa, haddaan nahay qolada saldhigga waanu baaraynaa asbaabtu u dhintay iyo wax baanu soo qoraynaa, waxaanu ku wareejinaynaa. Marka waxaanu soo qoray, waxaan ku wareejinaynaa qoladii maxkamadda xeerlaanta ayaan ku wareejinaynaa. Kadib waan idin siinaynaa aasataane, idinkan waraaq soo qorto codsiga saa u aasataan. Waan iskaga nimi. Saakana loo yeedhay oo bisha 20 tahay. Waxaa noogu ninkii ma aasanaysaan, ma qaadanaysaan? Aasan mayno, qaadana mayno aan ku nidhi, sababtoo ah ninkanu 9 sano ayuu xidhnaa. Sagaalkaas sanaba waxaan nimankiin uu xidhnaa ka baryaynay inay magta qaataan oo iska cafiyaan iyo ninkii dishaanayna dhaafiyaan. Adigu saddex maxkamad baa ninkii la saaray. Saddexda maxkamada la saaray waxay ku xukumeen dil toogashaa bay ku xukumeen. Marka xukun sugu ah. Marka waxaan ku nidhi anigu aasi mayno, amba idinka aasi doona oo dowladdii ah, amba ciddii u xidhnaa ba aasi doonta. Marka waxaan suuqa ka soo maqalnay amba aan dee yani xaqiiqo muxaqaqo la garanayaa in nimanka ay doonayaan inay markaa magaca ay mag la weydiiyaan ninka maxbuuska ee dilka u xidhnaa, ee maxaan ku dhahay, saddex maxkamad ay ku dhaceen, ee dil laha u dhintay, iyaga u xidhnaa, iyaga loo hayay, inay mag nagu weydiiyaan. Alaa ninka lama aasin. Xalay talaagad buu ku jiray, caawa talaagad buu ku jiraa. Inta laga aas, inta nimankaasu ay ima dowladda aasi doonto amba ayagoo aasan doonaana, talaagadaas ku jiri doonaa, talaagada ayuu ku jiri doonaa. Markaa adigu arrimihiis ninkaas Siciid Axmed, Siciid Ibraahim Axmed Warsame, xaalkiisu intaa weeyaan. Intaasuu xaalkiisu ayaan kusoo gabagabayn karaa oo wax warbixinta aan ka intaa weeyaan.